Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wanabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka waa karaameeyey. Qur-aanku wuxuu sheegay saddex muhiimadood oo insaanka loo abuuray, oo ah alcibaada iyo alkhilaafa iyo alcimaara. Insaanka Ilaahay wuu ka karaameeyey wixii kale. Waxaa loo abuuray namad iyo hannaan dhaqandhaqaale oo ay u noolaadaan. Waxaa laga dhigay nin iyo xaaskii iyo ubad iyo aabbahood. Waxyaabaha la sharciyeeyey waxaa ka mid a guurka, oo ah cibaado ajarna laga helayo, adigana dan khaasa kuu ahoo nafci shakhsiyo daatiya kuu ahoo aad ka helasid deganaansho, oo aad ka helasid ishaadoo laaban, oo aad ka helasid awlaad iyo taran, oo aad ka helasid manaaficda kale ee nolosha. Guurka waxyaabaha loo sharciyeeyey waxaa ka mid a taxqiiqu alcubuudiya, qofku inuu addoonnimadiisa xaqiijiyo. Guurku waa cibaado, laakiin waa markaa xisaabsatid. Laa camala ila binniya walaa ajra ila bilxisba, sidii aharku ahaa, inaad xisaabsatid. Waxaa ka mid a qofku markuu guursado, wax kastuu ahaan jiray guur hortii, inuu indhaha laabo oo farjigiisa dhowro oo meel xalaala oo uu dantiisa ku gutaa Ilaahay siiyeeye inuusan tallaabo dheerayn oo aanu xerada boodin ee ku ekaado xalaasha Alla siiyey. Waxaa ka mid a guurka waxyaabaha loo sharciyeeyey taranta iyo tafiirta iyo soo jireenka bini aadamku inuu dheraraado. Aduu Aadam, Nebi Aadam baad ka joogtaa, nasabkaasaad ku joogtaa. Haddaan guur jiri lahayn ifka maa timaadeen, dadku waa tafiir go'i lahaa. In noloshu dheraraato oo xadhiggu taxnaado guurkaa keenay. Waxaa ka mid a guurka waxyaabaha loo sharciyeeyey asturnaanta. Haweenkii iyo raggii waxaa la yidhi waxaa isu tihiin hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Maryaa isu tihiin. Dharkaagu hadduu hadlayo, jidhkaaga cid taqaanaa hadday jirto isagaa ku yaqaan. Ooridaaduna waa hugii aad sidatay. Markaa waa laysku asturmaya. Guurku waxaa ka dhalanaya marka la isguursado xuquuq. Ninku gabadhii xuquuq buu ku yeelanaya, gabadhuna ninkii xuquuq bay ku yeelanaysaa. Xuquuqda ninku gabadha ku yeelanaya waxaa ka mid ah xaqu daaca, inay adeecdo. Oo idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi faabat an tajii'a lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbixa. Haddii ninku xaaskiisa yidhaahdo waa kuu baahanaye sariirta ina gee, oo ay tidhaahdo aadi mayno, lacanad malaa'igeed baa ku soconaysa inta waagu ka beryayo. Waxaa la rabaa inay addeecdo. Waxaa ka mida xusnu lmucaashara, inay ninkii si wanaagsan ula noolaato oo hadalkeedu macaanaado oo araggeedu macaanaado oo xooggeedu furnaado. Waa gabadhaas idaa nadarta ilayha saradka. Waa gabadha markaa saa u eegta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, gabadha ku farxad gelisa. Hadduu ka maqnaado u ilaalisa naftii iyo maalkii. Wa nisaa'ukum min ahli ljanna, xadiis baa. Dumarka ahlu jannuhu waxaa weeye alwaluud alwaduud alcauud calaa sawjiha alatii idaa qadima sawjuha jaa'at xataa tadaca yadaha fii yadi sawjiha wataquulu laa aduuqu qamdan xataa tardaa. Dumarka ahlu jannuhu waa dumarka taranta badan, carruuraha badan dhala, ee ninka jecel, ee haweenka ninkeeda jecel, ee markiiba soo noqota. Ma aha midda hadday xanaaqda aadan madaxeeda loodin karayn oo saa sidii udub saa u baxasa. Waa gabadha markiiba intay iyadu timaaddo oo gacanteeda gacantii ninka saaraso, odhanaysa seexan maayo ilaa aad iga raalli noqotid. Gabadha la ammaanay waa gabadhaas. Xuquuqday ka mid haweenaydu ninka xaq waxay ugu leedahay nafaqadii iyo inuu biilo. Waxay ugu leedahay inuu si wacan ula noolaado, inuu hadalka u macaaniyo, inuu nolosha u debciyo aanu ku ad adkaan, inuu wejiga u furo, inaanu wax dhibo odhan, inaanu dhibin. Hadduu reero dhowra leeyahay inuu u cadaalad sameeyo. Haddii uu yimaado hadduu ninku laba reer leeyahay oo famaala ilaa ixdaahuma oo mid u baydho, qiyaamaha isagoo dhan u janjeedha buu imaanayaa. Maylka laga hadlayaa qalbiga maaha, qalbiga ma hayn kartid. Haddii laba xaas aad leedahay oo midna markaad guriga timaaddo ay kaa hor imaanayso oo Si cajiiba kuula hadlayso, macaan oo kuu adeegayso oo ay tahay ishaara aad farta saa ugu fiiqday amarka ku qaadanayso, midna ay tahay mid daran oo kakan oo leked oo madax adag oo muran badanoo dhuunta ku xarqaso. Qalbigaagu uma sinaanayaan, laakiin waxaa laga wadaa intii debadda u soo baxaysay qalbiga ka baxsanayd ee afka lahayd ee biilka lahayd ee habeen hoyashada lahayd ee noloshii kale lahayd u sin. Xuquuqda mushtaraga ee labadooduba ay isku yeelanayaan waxaa ka mid ah inay isku raaxaystaan. Gabadhu ninkan way u baahan tahay inuu u raaxeeyo, ninkuna gabadhan waa u baahan inuu u raaxeeyo. Ma aha keliya markuu isagu rabo uun inuu inanta marada soo jiido, waa inay iyadu markay u baahan tahayna ay isaga heshaa, isagu markuu iyada u baahan yahayna uu iyada helaa. Waxaa ka mid a nasabkii ilmihii tafiirmayey wuu helaya. Waxaa ka mid a way isku dhexlayaanoo gabadhiina ninkii wuu dhexlaysaa, ninkiina gabadhii wuu dhexlaya. Waxaa ka mid a ninka furuucdiisi iyo usuushiisu gabadha uu qabo waa ka xaaraan, gabadhana usuusheedu iyo furuucdeedu ninka qaba waa ka xaaraan, xurmatu almusaahara. Waxaa la rabaa guurka marka la guursanayo dhowr shay intaadan gelin inaad ilaalisid. Dadka qaar waxay yidhahdeen guurku waa sidii nin indhaha loo xidhay habeen mudow oo gudcur amaamudana, dabadeedna halkan haan halkana la yidhi gacanta geli, waraaqaa ku qoran duuduuban, mid waxaa ku qoran naxariis darro, mid waxaa ku qoran dab, mid waxaa ku qoran naxariis, mid waxaa ku qoran macaan, mid waxaa ku qoran qadhaadh, midna ma taqaanin. Gacantaad saa u gelinaysaa, warqad baad la soo baxaysaa, bes warqaddii waad sidataa, jaanis labaad ma lidaa tahayd, war warqaddii waa igu yara qadhaadhaatee gacanta ma u celiyaa? Maya, waa gudubta. Guurku markuu sidaa yahay waxaa la dhigaa cilaajaad wiqaa'iya oo ku ilaaliya, oo bal gabadha ay kuugu dhacaso maxay noqonaysaa? Horta waxaad ogaataan weliba dhallinyaroy, haweenayda aad guursanaysid ma taqaanid ilaa aad wada hoyataan. Qof waliba marka la shukaansanayo wax iska macaanayn badan, adiguba markaa iyada la hadlasid, haddaad fulay tahay ma odhanaysid fulay baana, geesinimaad iska sheeganaysaa. Haddaad dhabcaal tahay deeqsinimaad sheeganaysaa. Haddaad gorayaciil tahay aftahanimaad iska sheeganaysaa. Adaan qadayn baad odhanaysaa intaasoo gaari baan leeyahay. Iyaduna way jilasaa, adna waad jilasaa. Xaqiiqada waxaa loo imaanayaa markaa isguursataan. Idan waxaa jira muxtarasaad la ilaaliyo. Waxaad ilaashataa marka aad guurka dooranaysid, wiilow gabadhay, iska suga, iska baandheeya, qofka iska hubiya, iska saxa. Qof kastoo kuu afmacaanaada oo xagga kaaga dhiga, xagga kaaga dhiga, oo ubax yar kuu soo dira, oo nolol barwaaqaa kaaga sheekeeya, haf hays ooda ha soo jibin. Qofka diintiisa eeg, cid kale weydii, akhlaaqdiisa eeg, siduu dadka ula dhaqmaa eeg. Marka nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi biyihiinna manida u meeldaya, intay kugu jiraanaad sidatid u meelday, ha noqon arkaaqaad hanfadaa, war taasaa cas la kud, inankaasaa qoor dheer raac ha noqon, shalmad raac ha noqon bay dhahaan. Waxaa ka mid ah ru'yatulmakhduuba, gabadha aad ardaa dhigasid waa inaad iska soo aragtaa intaadan gelin. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi ninkii gabadh ardaa dhigayow, haddaad awoodid inaad eegtid eego. Sidaad u eegaysaa? Waad ballansan kartaa, waan kartaa balaynu is aragno oo galabta. Waad kaloo gaadi kartaa xaafadooda intaad eegtid oo gaadhi yar u soo qaadatid oo beer soolka u dallacatid, halkaa ka eeg. Haddaad xataa daaqadda ka eegi kartid oo iyadoo iska shanlaysanaysa iyo oo iska bannaantahay bay culimadu leeyihin, laakiin ha sii gudbin, soo noqo markiiba. Dayib, ru'yada waa ka mid. Waxaa ka mida altacaruf cala almar'a, haweenaydii waa inaad taqaanaa. Dadku amraad wiraasiyay leeyihiin, qofba cid baa taqaana, waad weydiin kartaa, waa inaad iska taqaanaa. Haddii la isguursado oo noloshii la soo gudbo, khilaafaad baa iska imaanaya, waa wax dabiiciya. Waxaa laga yaabaa ninka dhallinyaradaay muxaadaruu imaanaya, wadaad guurka ka sheekaynaya, muxaadaro inta macaan baa laga hadlaa. Gabadhii say kuugu macaan tahay, say kuugu adeecaso, say u wanaagsan tahay, nolol wada macaan. Laakiin xaqiiqada markaad u tagtid, intaasi waa in ka mide ma wada ahaa. Gabadhani masayr baa imaanaya, oo wallac baa imaanaya, oo xanaaq baa imaanaya, oo tuhun baa imaanaya, oo cid kugu dirtaa imaanaya. Markuu afar jeer wuxuu saluuga arko, muxaadaradiina uu maskaxda ku hayo, wuxuu odhanayaa war gabadhii la sheegaya ee aan muxaadarada ku dhegaystay ma hayo, coon baa ii baxay aniga, meel kalu ka kuday, war tanun baa la sheegaya.
Tan unbaa la sheegayay. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: laa yafraku mu'minun mu'minatan in kariha minha khuliqan radiya minha fi aakhara. Warnimowna gabadh ha nicin, haddaad wax ku saluugto waxuun baad ku jeclaan doontaa. Marka haddii khilaaf dhaco maxaa xala? Ma markiiba ma la kala dhaqaaqayaa? Shareecadu waxay u dejisay waxyaaba lagu xalliyo mushkiladda. Waxaa ka mid a waanada. Qofkii la hadal, waani, afka u macaane, hoga tusaale, xagga ka tus oo xagga ka tus oo waxu sheeg oo sirula hadal oo caadula hadal oo hadyad sii oo wax kala sii oo ballanqaad u samee, sasabo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: haweenay nimaanay ilmo ka keenin ilmo kama keeno. Haddaanay kaaga oohin caloosheeda ilmo ka soo guri mayse. Waxay kaloo yidhaahdaan haween ama u samir ama ka samir. Waxaasoo dhani waxay ka turjumayaan sifilaasayshинad ummadi lahayd. Erey iska baxay ma aha, waa xaqiiq. Waxaa ka mid ah hadday waanadii ku qaadan weydo oo nushuuskii iska sii wado oo ku huruufto oo hadalka kugu adkayso oo ku addeeci weydo oo saa isu janjeeriso, uga qax gogosha, guriga ha ka tegin, laakiin qadiifad yar dacalka u jiido, hadalka ka gooso oo dhabarka u jeedi. Cuntada markay soo dhigto xaggaa isaga riixtaad meelahaagaa ka soo qadaysid. Sariirtii iyo gogoshii waxba ha u tegin, mudaharaad yaroo laakiin aqalka gudihiisa baad abuuraysaa. Waxaa ka mid ah hadday intaana ku waana qaadan weydo inaad garaacdid. Garaaca Soomaalidu waa ummad iska aad adag, dhaqan bay u leeyihiin inay garaacaanba. Iyagaan labadiiba soo marin oo waaninoo waxba u sheegin baa burhka lala koraa. Dhaqankeennaa saa ah. Nin gabyaayaa wuxuu lahaa: ul haddii aan kula dhaco adoo meelo ka ilduufay inaad oydo inaad aamustaa ka arrin roonayd. Xaaskiiba wuxuu leeyahay haddaan ku dilo waxaa ii fiican inaadan iga ooyina ii aamustay, annaan oogada kaala dhaco nabarka. Ummad saasaa la ahaa. Garaaca laga hadlayaa ma aha inaad xakab madaxa kaga jiidid ama aad feedh ku tawaashid, ma aha. Darbigu sharci baa loo sameeyey. Idaa jalada axadukum falaa yadrib fowqa 10 aswaab ila fii xaddin min xuduud illah baa xadiisku ah. Haddii qofkiin qof edbin ahaan u garaacayo 10 jeedal ka badan kuma dhufan kartid. Meesha lagu dhufanayaana waa meelaan maqaatisha ahayn, meelaha mahaaligteedee geeridu ka dhowdahay, inaad dhegta dabadeeda ku dhufatid ama madaxa ku dhufatid. Wejiga xadiis baa ku soo arooray: walaa tadrib ilwajha, wejiga waxba ha kugu dhufan, ha dhirbaaxin, gacan ha u qaadin, nabar kale ha ku dhufan, caloosha ha ku dhufan. Fuqahadu way ka hadleen. Meelaha kale usha kala dhac, ushaad la dhacasaana wax yaroo aan gabadhaa dhiig ka keenayn oo aan lafta jabinayn oo aan barar sababayn oo aanay u dooganayn oo meeshu madoobaanayn oo hilibku dilaacayn oo diirku qaadmayn oo iliga jabinayn waa inay noqotaa. Ha odhan mar haddii diintii fasaxday in la dilayo waxaan la dhacaya anaa aqaan. Waxaad la dhacasi shareecadaa kuu sheegaysa. Haddaad intaad iminka cimaamadaad leedahay duuduubtid oo ku halgaadidoo madaxa kaga jiidid ama feedhaha dambe kaga kawaadisid, haddii gabadhii nabarna ku dhufatay una doogan mayso, itaalkana dishi. Waxaa laga yaabaa intaasi inay ku ekaato oo tidhaahdo war nabarka naga daa, waa yeelanaa waxaad doonaysid, oo halkaa ku ekaato. Hadday halkaa soo dhaafto, qof adiga kaa socdo oo qof wanaagsana iyo qof iyada ka socdo oo qof wanaagsana baa xaajadaa ka arriminaya, gudahay guriga uga soo baxaysaa. Laakiin qodobkaa faham, waa inuu qofku qof wanaagsan yahay. Ragga xaajooyinka qaadaa waa yaqaanaan. Nin baa la soo dirayaa, gabadh iyo nin isku dhacay buu mid ka wakiil yahay, gabadhaba isagaa kaaga xun. Hadalka adaygiisa iyo naxariis darradiisa iyo xaajada siduu u ibakuriyeynayo iyo waxyaaba dacwaayo aan inantuba sheegan isagaaba kaaga daran. Waxaa raxima allaahu nabaash alawal. Marka qofku waa inuu muslix yahay. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Waxaa ka mida garaacu waa xalaal, laakiin inaad iska daysaa kuu wacan. Masalada aan ku gebagabaynaynaa waxaa weeye, marka laba qof oo qodobka aan rabo horta inaan baraarujiyaa waxaa weeye, daahiro iminka waxaa soo baxday ee dadkii lamaanaha ahaa waxyaabo aan la arki jirinoo laysla dhacayo. Ayaamo dhoweed waxaa bulshada gilgishay nin gubay gabadhiisii oo uuru lahayd oo intaasoo ilmaa wadatay. Aad waxaan uga mahadnaqayaa Siday dadku u kaceen ee looga dhiidhiyey ee loo ficil dhalaalooday ee bulshadu u gilgilatay ilaa iyo ninkii jaanig ahaa gacanta lagu dhigay. Aad bay u mahadsan yihiin cid kastoo hawshaa gacan ka geysatay. Shalay waxaa la hadalhayay mid ninkeedii ceejiso intay biyo buufkaa qabatay nafta uga qaaday. Ayaan hore waxaa la hadalhayay mid dabcay inuu gubo laga soo gaadhay. Maxaa inagu cusub? Dadku waana isqabi jiray, waana isku dhici jiray, sidana lama ahaan jirine. Maxaa cusub? Bulshadu Ilaahay ha ka baqdo, qofku xanaaqiisa ha xakameeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka waxaa ugu wanaagsan buu yidhi albadii'u alqadab alsariicu alfay. Waxaa ugu xun alsariicu alqadab albadii'u alfay, ninka cadhadiisu, qofka cadhadiisu markiiba soo boodayso, horena aan u soo noqonayn baa dadka ugu xun. Waxaa ugu wacan ninka cadhadiisu raagto raagto raagto, aan diirin ilaa kama dambaysta mooyaane, markuu xanaaqana markiiba soo noqda. Dadku waa inay isxakameeyaan, waa in caqligu taliyaa. Ina Allaha yuxibu alcaqla alkaamil cinda xuluuli الshahawaat walbasar annaafid cinda wuruudi الshubuhaat baa aharku ahaa. Caqligaaga isticmaal, isxakamee. Waxaa ka mid a haddaad isqabataan adiyo xaaskiinnu, mushkiladda labadiinna idiin dhexaysaa xaafaddii iyo ciyaalkii yay u gudbin. Oo habeenka ay islaantu xanaaqsan tahay yaanay odaygii ku cashuurin carruurtii, oo markaa gabadhii halkaa kaaga duddo oo wiilkii afka taagayo. Nin baa laga sheegay islaantii bay isku dhaceen, markaasuu wiil iyo gabadh waaweyn bayna u dhashay. Markaasuu habeenkii wax badanuu saluugay buu wiilkii ku arkay, gabadhiina wax badanuu saluugay, sidii islaantii u dudasay u dudayaan. Markaasuu inantii wuxuu ku yidhi, aabe, qofta intaa leegaya abeerkaabaa tahaye, reerkan alaale orod reer samayso. Inankiina wuxuu ku yidhi, war hooyadaa waxa haya waa gartaye, adiga maxaa ku haya? Marka khilaafkii yuusan gudbin. Waxaa la ilaaliyaa khilaafka in la sii abuuro, in la kariyo. Xigmadaha waxaa ka mid a markaad dad iskhilaafay heshiisiinaysid, dadku markay xanaaqsan yihiin xaajada lama galo. Intay gabaaraso ee naqasku ka degayo ee xumbadu ay duulaso waa la hakiyaa. Gabay baa ahaa xaajada bar baa la hojiyaa, huga la saaraa. Maanta u kaadi, oo berri u kaadi, oo saa dambe u kaadi, oo saakuun u kaadi, sida taal gal. Berri waxaad tidhaahdaa gabadha walaalle maanta arrin baan leeyahay. Saa dambena waxaad tidhaahdaa wakhtigaa iga dhacay. Saakuunna waxaad tidhahdaa berri baan gelayaa. Dumarku waa cawaadif badan yihiin. Waxaa laga yaabaa maalmaha hore xanaaqu sidato cirkaasay maraysaa, waxay ku leedahay ma iga siinaysaan warqadayda mise dhiiggiisaan isa saaraa? Waxba ha la gawaan raacin, ha la caadifadoon, iska sug, waa lagaa siinayaa, isug. Waxaa laga yaabaa saddexda cashee hore inay sidaa ku tidhaahdo. Maalinka afraad marka laga yimaado ee aad tidhahdo ninkii haddaanu ballansanna, waxaad rabtaa soo warqad ma aha, haddaan kaaga qaadaya, baa laga yaabaa inay runta u soo baydho oo ay tidhaahdo ka qaada warqadda, haddii kale reerkasi wacan ha u dhaq. Soo ma aragtay halkay u soo baydhay? Marka la xanaaqsan yahay xaajada lama kariyo, lama galo. Khilaafka maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhasha isfurniin ay carruurtii ku dayacanto. Qofkuna sideedaba waxa uu ku koro cuqdadeedu way ku raagtaa, wuxuu noqdaa ciilka kori waa ilmaha yar. Waxay ragga taariikhda sheegaa qoraan ninkii la odhan jiray Joseph Stalin iyo Adolf Hitler, laba ninoo aad dadka u dhibay bay ahaayeen. Aabbahood baa labadaba hooyadood ku xumaa baa layidhi. Waxaa ka mid a waxaa dhalanaya cunfi usariya, dadka kan bilaa arxana. Maalin kasta meedhiyuhu wuxuu sheegayaa waqaa'ic fool xun, mujtamaciibaa isku bahaloobaya. Mujtamacu bulshadu markay xumaato bahalaha waa ka xumaataa. Haddii iminka libaax u soo dhaco guriga, waxaa laga yaabaa intuu adiga ku cuno inuu iska tago, laakiin ninku hadduu cunfi xumaado ama gabadhu, waxaa laga yaabaa adna inay ku kala goyso, gurigana sii gubto, dabeedna ay ka baxdo. Waxaa ka mid a mashaakilka ijtimaaciga, aad baynu uga digannaa. Dadku ha isu samreen, guryaha yaan la dumin, bulshaday ka go'an tahay, xaajada ha ku degdegina, waayeelka ku sima, way gaagaxdaa xaajadaad gola ka fuushaa. Saluu wasallimuu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يسر أمورنا واغفر ذنوبنا وفرج همومنا ونفس كروبنا. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.